Iyo egas guddoomiyihii gobolka Saaxil. Waxaa kaloo inoo jooga guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye xogeenkii baa inala jooga, Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi baa inala jooga. Waxaa kaloo inala jooga dhammaan cuqaasheennii iyo salaadiinteennii iyo afartii xildhibaan ee ku sidkanaa Bashiir Xuseen Xirsi. Marka hore waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shacbiga iyo taageerayaasha xildhibaanada shantaaba halkaan idiin taageeraya. Waan marka hore waan idin salaamaynaa dhammaantiinba. Waxaa kaloon rabnaa inaan idiin sheegno, wakhtiga oo ku kooban, wasiirrada iyo hawl badan ay sugayso, inaan khudbaddana soo kookoobno. Aniguna dhowr kelmadood baan odhanayaa, insha Allah, haddii Ilaah ku koobayaa. Waxaan maanta laydiin soo xulay oo wasiirradaasi u soo raaceen miisaanka lihi waa xildhibaankaasoo ay dareemayaan inuu xildhibaan culus yahay. Sidaad la socotaana, degmada Dila waa horumarkii waana furihii gobolka Awdal. Dila xisbigii Kulmiye way ku soo noqotay. Xisbigii Kulmiye oo muddo dheer Dila ka maqnaa maanta calankiisaa ka taagan. Maanta Dila waxa weeyaan waxay u ooman tahay waa xukun xaakimka iyo dowladda. Bashiir iyo xildhibaanadaasina waxay idinku dhaceen ceelka guntiisa wax yaalla, iyagaa idinka soo warrami doona, hadday horumar tahay, hadday caafimaad tahay, hadday barnaamijyada tahayba. Anigu waxaan ka mid ahaa, saacatu wasiir, waxaan ka mid ahaa kaadiriintii ugu waaweynaa. Aniga Axmed Muumin Seed ka halgami jiray xisbiga Waddani, hase yeeshee maanta dadkii oo dhan baan u soo diga rognay. Guddoomiyihii waxaan ahaan jiray Maraykanka ee xisbiga Waddani baan ahaan jiray maanta, laakiin reer Dila waan soo rogay. Aniga Bashiir Kulmiyaan ku soo rognay, xaggan baan soo rognay xisbi xaakimka. Bashiir Xuseen Xirsina wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanadaasi dadkaasoo dhan hoggaaminaya ee xisbi xaakimka ku soo rogay weeyaan. Waxaa kaloon idinku sheegaynaa, reer Dilow, maanta waxa waye abaalkiina laydinka sugayaa inaad xisbi xaakimka iyo Bashiir iyo xildhibaanada taageertaan. Waxaan mar labaad idinku celinayaa, haddii Alla yidhaahdo, waxa weeyaan xildhibaanada inoo sharaxnay waa xildhibaanka waa Kaari. Waar Kaaruhu waa kaarihii nabadda, kaarihii colaadda maaha, waa kaarihii nabadda weeyaan. Waxa weeyaan kaarahaasi waxaan nasiibkeena ayna siiyey iyo quwadda Ilaahayna siiyey maanta aynu ku codayno. Marka kaarahaasina waa kaarihii nabadda. Somalilandna wuxuu horseedayaa nabad, insha Allah biidnillahi kariim, iyo wada noolaansho ayuu horseedayaan. Waxaan ku darayaa, haddii Alla yidhaahdo, waxaan ku darayaa Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi calaamadiisu waa kaaraha. Ha loo codeeyo xildhibaan kaaraha, loo codeeyo marka codka gaadho, ha khasaarinina farta. Waxaad ku xigsiinaysaan Farxaan oo 202 oo golaha deegaanka degmada Bakiya. Waxaad ku xigsiinaysaan Maxamed Cumar Jare oo 203 oo degmada Bakiya. Waxa weeye markaas saddexdaa xildhibaan, Xuseen Maxamed Geele, saddexdaasaa u sharaxan. Saddexdaa mid unbaad Bashiir raacinaysaan. La socda, waxa weeye nala socda Maxamed Cismaan oo isaguna golaha deegaanka degmada Boorama ah. Ciddii Boorama kaar ka qaato Booramaad maalinta hore soo baxaysa, baabuurta waa la joojinayaa, halkaa ku absaamina, xildhibaanadiina soo saara. Bakina waan idinku celinayaa, saddexdaa inamoodunbaa ka sharaxan haddii Ilaa idhaahdo. Waa Maxamed Cumar Jerey, waxa weeye ninka Farxaan Cabdi Cali iyo ninka la yidhahdo Xuseen Maxamed Geele. Saddexdaa unbaa ka sharaxan halkaasa mar walba idinka xaqiijinaya haddii Ilaa idhaahdo. Waa Baki wey saddexdaasi. Waxaa kaloo idiin sheegaya, anugu waxaan ka mid ahaa dadkii horumarka degmada Dila keenay. Waxaan idiin dhisay cusbitaalka halkan ku yaalla ee hawaarka weyn. Aniga ayaa saacatu wasiir raggii dhisay baan kanahay. Dalladda horumarinta bariga Awdal waa cusbitaalkii dadkii dhisay weeyaanoo $20,000 halkii keliya cusbitaalkaasan. Waxaanu idiin keennay, aniya Bashiir waxaan idiin keennay mayd maxaa u dambeeya kaa la sii sido ambalaaska ruqiya loo geeyey Qardhiile ee wasiirka lagu wareejiyey. Dalladda horumarinta bariga Awdal baa keentay, annagaana keennay deegaanada Qardhiile. Wixii dowladdu idiin qabanaysay baan annagu idinka xusbigii Kulmiye wixii inooga bahnaayeen inamadaasa inoo soo qaadaya wasiiradii. Fariina waan faraya anoo soo gaabinaya wasiirada. Wasiir, 30kii sane Somaliland soo jirtay degmada Dila iyo agagaarkeedu bilaa wasiir may noqonina. Wasiirkii baanu raadinaynaa, wasiirkii Dilaa la rabaa, wasiirkii Dilaa la doonayaa. Wasiirkaasi fariinta naga qaadayaan haddii Ilaaha yidhaahdo.